Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Alxamdu lilahi waxdahu, huma asalaatu wasalaamu cala man laa nabiya bacdahu, ama bacd. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan inaga dhiga Islaam, inagii asalkeenana meesha aan kasoo jeednay Ilaahay islaamka inaga dhigaa ku mahadsan. In Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimada uu ku waafajiyana oo islaam uu kaa dhigana waa nicmooyinka Ilaahay bixiyaa nicmada ugu weyn weeyaan. Sidaa awgeedana waa inaan mar walba uga shukrinaa Ilaahaygii subxaana wa tacaala noo doortay inaanu noqono Islaam, inoona doortay inaan isaga caabudno, wixii waajibaad u Ilaahayna saarayna aanu fulino, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inaga reebina aana ka reebtoonno. Waxaan ogaataa aadamo kastoo caalamkan ku nool Ilaahay subxaanahu wa tacaala qasadku u keenay waxa weeyaan in ay keligii caabudaan xata almowt. Watii Allah subxaana wa tacaala nabigiisa ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Rabbigaa caabud oo u cibaadaysa keligii, cibaadada keligii ayaa iska lehee, ilaa uu mowdka uu ku yimaado. Cibaadadaad Ilaahay u cibaadaysanaysid uu kuga addoonsaydayna kaa hari mayso ilaa aad ka geeriyooto, nafta lagaa qaado. Insha Allahu tacaala waxaan jeclaystay inaan la wadaago walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan caalamka, Ilaahayna muslim inaga dhigay, ummaddii Ilaahay soo saarayna, inta ummadood uu soo saarayna ummadda ugu khayrka badneed Ilaahay nooga dhigay. Sababta ummadda ugu khayrka badneed Ilaahay nooga dhigay ayna tahay: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkari wa tu'minuuna billah." Innagay ummadihii hore farqiga noo dhexeeya wuxuu ahaa, ummadihii hore nebi baa loo soo dirayay. Nebiga markii loo soo dira, nebigaasi haddii Ilaahay oofsada ama iyagoo ay sababsadaan oo ay dilaan nebigaasi, nebi baa haddana Ilaahay isla qaryadii magaalada kasoo saarayo, risaalada sii gaarsiinayay. Laakiin ummadan oo ummatu muxamadiya ah way ka duwan yihiin ayaga, yarkoodii woonkoodiiba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uga dhigay naa'iba rasuulihim, inay naa'ib ka yihiin, u taagan yihiin booskii rasuulkooda, inay risaalada sii qaadaan oo ummadda ka dambeysa ama la nool waqtigaas ay gaarsiiyaan. Ilaahay baana ku mahadsan islaamna inaga dhigay, inoona toortay inaanu islaam noqono, xumaantana aan iska reebno, wanaaggana aan is amrno. Waxa keliya ee maanta aan raba inaan idinla wadaago waxaa weeyaan dadka islaamka ee ku kadsoon acyaadda gaalada, ciidaha gaalada, Christmaska gaalada, Happy New Yearka gaalada. Billaahi calaykum, Ilaahay subxaana wa tacaala, muslimiin haddaad tihiin, waxa uu idin siiyey maalmo aad faraxdaan oo ciid baa Ilaahay idiin siiyey, yowmu adxaa baa Ilaahay idiin siiyey, yowmulfitri baa Ilaahay idiin siiyey, ciidda kaloo saddexaad soo raacdo yaroo yowmuljumca baa Ilaahay idiin siiyey. Saddexdaa cidda ay ku filnaa weysa ee acyaadda ama ciidaha gaalada sii aadda oo farxad ka sii raadisaa, ogaada maalinta qiyaamaha qof walba cidduu la dhintay ama cidduu jeclahay baa lala soo saaraya. Waa wax laga qiiroodo. Inan yaroo muslimad ah, inan yaroo muslim ah, bay'ad muslimiin ku nooshahay jooga, guri hooyii aabba muslimiina ka soo kacay saakay, oo haddana gaalada u tahniyadeynayo le Merry Christmas, ciyaadan billah. Ayna almuslimiin? Ayna cuquul almuslimiin? Aaway caqligii muslimiinta? Aaway fikirkii muslimiinta? Aaway horumarkii muslimiinta? Aaway wiilkii ama gabadhii ka soo kacay maanta guriga hooyadeed ama guriga aabaheed uu ka soo kacay, hadalkaana ku dhawaaqaya maanta? Maxaa ka dambeeya cunigaa gadaashi? Waxaa kaloo soo socda haddana tan haddayna dhaaftay, ciyaadan billaah, wixii kale ciidda iyo farxadday ku magacaabeen, Happy New Year wixii lamid ay ku magacaabeen, sanadkii jadiidka. Annaga islaam haddaan nahay, sanad baan leenahay Ilaahay noo jideeyey. Sanadkii Ilaahay noo jideeyey inaan ku faraxna baana Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jideeyey. Ogowse, wiil walba iyo gabar walba ee guri ka soo baxda ee ciidaha muslimiinta aan ahayn oo ciidaha gaalada markaa kula dhaqanto, ay kula faraxdo, ay kala qayb gashayo.
Waxaa dayuus noqonaya waalidkii dhalay. Waxaa la rabaa waalidkii inuu ka warqabo awlaadiisa markay guriga ka soo baxaan iyo markay guriga ku laabtaan, waxay qabteen iyo meesha ay soo mareen inay la socon karaan. Ilaahay baa idinku dhaarshay, awlaadiina ilaaliya. Waalidiinta iyo dadka maanta ka qaybgalaya carruurta acyaadda ama ciidaha gaalada ka qaybgalaya, wallahi alcadiim, waa wiil labiskii aad u gaday soo qaatay, waa gabar labiskii aad u soo gaday qaadatay oo isku qurxisay oo gaalada kala qaybsaqaashay, ciyaadan billaah. Fursadii tusmaam yar baa idin siinayaa. Markaad ubadkaada ka warqabi weyso, beri markay mactab kuu soo xirtaan ama beri diintii aad haysatay diin aan ahayn ay la yimaadaan, ha calaacalin oo muslimiinta ha ku soo calaacalin. Waa wixii adiga gacmahaadaad ku falatay. Wiil yar oo jira 4 sano baa waxaa la geeyey iskuol. Waxaa looga soo bilaabay meelaha iskuolka laga bilaaba, by unit iyo nursery, baby class baa looga soo bilaabay. Waalidkii wuu soo wadaa, guriga ayuu keenaa ubadkii, wuxuu keenaa dugsi, iskuulkii buu keenaa ubadkii yaraa. Maqribkii buu yimaadaa, markaasuu meesha ka wadaa. Labada waqti cuntada, quraacdii, qadada iskuulka baa lagu siiyaa. Maxaa la siiyaa kama warqabo. Cunugii maxaa lagula dhaqmaa kama warqabo. Waxaa dhacday marka, ilaan maalin walba marka galaaska la gelayo ka hor waxaa la leeyahay qof walba diintuu aaminsan yahay Ilaahay ha ku caabudo, ha ku baryo inuu waxbarashada u fududeeyo. Canugii yaraa wuxuu arkaa maalin walba oo gaalada markaysan fasalka gelin ka hor uu safka uu kula jiraayo inuu gacmaha isku qabto, gacmaha sidaan labada gacmood isu saaro, uu madax inuu saarto yidhaahdo, isagoo sidii gaalada wax baryaya oo kale. Waxaa qalbiga loogu shubay oo maalin walba lagu akhrinayaa subax walba markuu waaga barya hadduu sidaa yidhaahdo inuu barakoobayo. Maalinkii dambe waxaa la gaaray maalin Sabti ah. Sabti iyo Axad iskuulaadka waddankan inta badan lama dhigto, waa fasax. Sabtidii markii uu soo kacay subixii, waa cunug yaroo tunji ku fadhiista isagoo macnaha wuxuu yidhahda, "Hooyo, tunji baan doonayaa." Markii ay soo qaad tunjiga ay saartay, isagoo tunjiga dul fadhiyo bay waxay aragtay labadii gacmood isagoo isku laabtay oo madaxa saartay oo wax baryaya. Gaal meelnama uusan nooga harin ilaa ubadkeenna 3 jirka ahaa uu fidneeyo. Kuwii weyweynaayna warkooda daayo. Maanta gaaladii bay leedahay Merry Christmas. Cunigaa yar ee 4 jirka ah ee laga dhaadhiciyey subax walbaayo haddaa sidaa dhahdo waad barakoobaysaa, goormuu hooyadii wax ka qaadanaya? Goormuu aabbihii wax ka qaadanaya? Beri hadduu la yimaado diin aan diintii aabbihiisii hooyadiisii ku dhaqmayeen oo Islaamka diin aan ahayn, sidee bay cunugooda u soo celin doonaan? Waxaa kaloo kasii cajab badneed, canuga waaba yaryahayba, inan kaloo isagana ku dhashay diinta Islaamka, hooyadii aabihii iyo aabidkiis hadduuba tirsadaayoba Islaamku wada biyo shubanaya, ayaa waxaa dhacday 25-ka December habeenkay soo gelaysay iyagoo Christmas u yaqaaniin baa isagoo meel fadhiya waxaa soo maray nin dadka waddanka u dhashay oo ka mid ah oo qamri cabsan. Waa maalintuu ii sheego iigu naxtinta badnayd. Isagoo meel fadhiya markuu soo maray, ninkii gaalka cabsanaa baa ku soo leexday. Markuu ku soo leexday ayaa kan Islaamka ii sheegaya hadalka kula hormarayo gacanta inuu u taagay buu wuxuu ku yidhaahday, "Merry Christmas." Waa nin cabsan oo gaala, aan tukan, Ilaahna aan aqoon. Kelmad cajab badan buu ugu jawaabay ninkaa cabsan. Uu gara waaye kaa Islaamka. Isaga wuxuu lahaa waa waktigoodii iyo Decembertoodii 25-koodii waxay aaminsanaayeen, ku qadari oo ku salaam. Wallahi inuusan wax kale ku dhihin, wuxuu ku yidhaahday, "Have your own religion and I will die with my religion." Diintaada hayso oo Islaamka ku dhegnow, anigana diinteyda haysanaya. Maxaa ka cajab badan? Maxaa ka dhibaato badan? Maxaa ka xumaan badan?
Adigoo diinta Islaamka ku dhashay in lagu yidhaahdo diintaadii hayso, ana diinteedii ii dhaaf. Maa caawa waa cawadeedii iyo diinteedii weeyaan, oon aaminsanahay Nabi Ciise habeenkuu dhashay. Waa wax laga khiiroodo, waa wax Islaamka dhiigooda kiciya, waa wax in laga ducaysto u baahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale Islaam naga dhig. Haddii Ilaahay islaamnimo uu kuu doortayna, islaamnimada ha laga run sheego. Awlaaddaadu meesha ay maraan eeg, cidday la saaxiibaan eeg. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku weydiin doonaa maalinta qiyaamaha. Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciya, ayu waaxidin mina raacin calaa raciyatih. Qof kastoo inaga naga mida raaci weeyaan oo la raaciyey inuu ilaaliyo wixii Ilaahay uu mas-uul uga dhigay uu raaciyey. Hooyada waa raaciyad, aabbihii waa raaci, ubadka kuwoodii weyweynaayee ugu qaangaarsanaayee ubadka aabbihii hooyo dhaleen waa raaciyaal. Ilaahayna midba midka kale ayuu ku imtixaanaya. Wallaahi alcadiim, inaysan gaal nagu dhaafin meelna, inuu naga fasahaadiyo diinteenna awgeeda uu wax caadi ah inooga dhigo ayuu inoogu talagalay. Bal way kugu talagelayaan adigoo ogo Islaam ah oo inaadan ka qaadanaynin og bay mararka qaar waxaa dhacaysa sida xalay dhacday oo kale. Wiil muslimiinta ka mid ee dukaankiisa iska gadanaya ayaa naag gaal oo taqaana baa u imaado, waxay u keentay dhalo soo dhow 2 litar ah. Markaasay ku tiraahday, "Merry Christmas." Waay hoo qaado. Uma aadan dirsan, ma weydiisanin, diintiina iyo ciiddiina idinkala qaybgala ma aadan dhihin, haddana way kugu dirqinayaan. Innaga maxaa noo diiday inaan islaamnimada ugu yeerno? Waxaa laga yaabaa, yacni, tusaalaha ay markaasi ay kugu tusaaleynaysa, kugu qadarinaysa diintii waxay aaminsan tahay, inaada adiga maalinna aadan u hadiyeynin Islaamka qiimuhu leeyahay, aanan u bandhiginba. Alrasuul calayhi asalaatu wasalaamna wuxuu xadiis saxiixa ku leeyahay: "Balliquu canii walow aaya." Ummaddeydii ka maanta joogow, kiina beri imaan doono, ama cilmi jaahil ha ka ahaado, ama yacni wakhtigaasi uusan jooginba dib ha ka imaadee, aayadba Allaha ka dhiga iga gaarsiiya calaa cilmin. Adigoo waxaad gaarsiinaysid cilmi u leh oo basiiro u leh inaad gaarsiisa awgeeda. Marka walaalayaal, jihaadyo badan baa maanta la eegayaa, laakiin jihaadka ugu daran waa maanta jihaadka lagu hayo nafsadeenna iyo awlaadeenna iyo guryaheenna. Qofba qofka kale garabkiisa ha noqdo. Muuminiin dhab aanu noqono, garabkeenna midba midka kale ha istaago, aanu isu gargaarno, iska warqabno. Markaanu iska warqabna ayaan gaaladana iska dhicin karnaa. Xagga dacawiya ayaan iskaga dhicin karnaa, xagga qowl baa isaga dhicin karnaa, xagga ficil baa isaga dhicin karnaa. Liajli dalika yaana la fasahaadin guryaheenna, yaan la fasahaadin awlaadeenna, yaan la fasahaadin. Aanu noqono muslimiinta kuwa isku xiran oo iska warqaba, aanan ka geli ka qaybgelin oo aanan markhaati ka noqonin oo aanan goobjoog ka noqonin ciidaha gaalada ay leedahay ama ciidaha gaalada ay leeyihiin ay sheeganayaan oo aysan cilmi u lahayn, Ilaahayna ugu been abuuranayaan. Taa weeyaa tan aan doonaya maanta dareenkayga inaan idinla wadaago. Muslimiinta meel kasta aad joogtaan, arrinkaa ha laga taxadaro. Waa ayaan darro, waa dhur darro, waa qalbi xumo in maalinta qiyaamaha adoo Islaam sheeganaysid oo islaamnimo inaa ku dhimatay aad isbadaysid, in Ilaahay kula soo saaray Yuhuudda iyo Nasaarada ficilka ay samaynayeen awgooda. Maxaa yeelay kullu nnaas yacni yubcathu calaa maa maata calayhi, wixii uu ku dhintay unbaa maalinta qiyaamaha lala soo saaraya. Adigoo xaaladda ku sugan oo leh gaalkaa ku raali garay ama la qaybsa ciidihiisoo Merry Christmas leh, hadduu Ilaahay nafta kaa qaato malaga kuu soo diraayo, maalinka qiyaamahana waxaa soo baxaysa adigoo le Merry Christmas, adigoo Happy New Year leh oo u gacan haadinaya gaalada oo ku raali garaynaya, ama moodid inaad ciid adiga Ilaahay ku abuura kuu soo saaray inay tahay, adigoo le haddaad ku dhimata maalinta qiyaamaha Ilaahay wuxuu kusoo saaraya adigoo le Happy New Year. Ha laga taxadaro walaalaha muslimiinta, ha looga digo dacwada ummadda, meel walba ha loo gaarsiiyo, guri ilaa iyo guri, magaalo ilaa iyo magaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala dacwada maanta waa uu fududeeyey. Adigoo gurigaaga jooga, daartaada jooga, waddada maya, gaari saaran ayaad ka eegi kartaa.
Yani Ilaah hadduu ku uran yahay, waa kaasa yani xaaladda markaa muslimiinta.